Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee loo yaqaana NISA ayaa kordhisay mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha madaniga ah ee hay-adda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay hay-addaas oo lagu faafiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya maalintii shalay. Hanaanka mushaar kordhinta ee hay-adda NISA waxaa la waafajiyey, sida qoraalka lagu sheegay, kala sarraynta darajada, tirada mushaaraadkii hore ee qof walba iyo cabbirka aqoonta. Waxay tallaabadani imaanaysaa 2 bilood kadib markii Mahad Maxamed Salaad loo magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Sida wararku sheegayaan, 2dii bilood ee lasoo dhaafay, hoggaanka cusub ee hay-adda NISA wuxuu jaray lacag kumanaan kun oo dollar ah oo laga bixin jiray xisaabta hay-adda, taasoo la siin jiray dhinacyo siyaasadeed, saaxiibo iyo xubno madaxtooyadu ku soo wareejisa hay-adda si loo hayo. Lacagahaas la jaray iyo kab hay-addu samaysay ayaa la sheegay inuu sahlay mushaar kordhinta lagu dhawaaqay maalintii shalay. Ciidanka hubaysan ee NISA iyo shaqaalaha madaniga ah labaduba waa ka mushaar yaraayeen ciidanka iyo shaqaalaha hay-adaha kale ee dowladda Soomaaliya. Tan waxaa loo arkaa sababta uu Mahad Salaad u doortay dallacsiinta mushaarka. Haddaba, maxaa laga faa'iidi doonaa mushaar kordhinta ciidanka iyo shaqaalaha madaniga ee hay-adda NISA? 1, dardargelin shaqo. Mushaar kordhinta lagu dhawaaqay ee hay-adda NISA waxaa la aaminsan yahay inay sare u qaadi doonto heeganka, howlaha cusub, hoggaansanaanta iyo horumarinta shaqada hay-adda, oo ay howlwadeennadu ka qaadi doonaan firfircooni dardargelisa howlaha hay-adda. 2, hoos u dhaca laaluushka iyo musuq maasuqa. NISA, gaar ahaan xabsiyada ay hay-addu maamusho, waxaa sannado badan ka jiray eeda la xiriiray laaluush iyo wax isdabamarin lagula kaco maxaabiista. Dhaqaala yaridu qayb ayay ka ahayd arrimahaas. Isbeddelka lagu sameeyey mushaarka hay-adda waxaa la aaminsan yahay inuu xal u noqon karo tixanaha wax isdabamarinta. 3, kalsoonida nidaamka cusub. Tillaabada loo qaaday kordhinta xaqsiinta ciidanka iyo shaqaalaha hay-adda NISA ayaa dad badani qabaan inay dhalinayso rajo cusub oo ku wajahan nidaamka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Hay-adaha kale ee dowladdu inay qaadaan tillaabooyin noocaan ah ayaa la aaminsan yahay inay sii xoojin karto kalsoonida lagu qabi karo dowladda cusub. 4, Mahad Maxamed Salaad. Taliyaha cusub ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, wuxuu ku af bilowday dhacdo loo wada riyaaqay. Mushaar kordhinta uu shalay sameeyey waxay dad badani qabaan inay u sahli doonto wada shaqayn mug leh iyo inay dhabbaha u xaarto inuu ku guulaysto mashruuciisa NISA. Maxay kula taha adiga?